Shirkan guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Nugaal, waxaana goobjoog ka ah taliyaha qaybta gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka Garowe iyo Burtinle iyo dhammaan ballaamaha ammaanka gobolka Nugaal. Ujeeddaduna ahayd sii xoojinta nabadgelyada iyo feejignaanta maalmaha u diyaargarowga ciidda. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawiil Mataan ayaa faray dhammaan ballaamaha ammaanka gobolka in aan la qaban karin shir aysan waxba ka ogeyn maamulka gobolka, sidoo kalena codsaday in isku qabsiyada dhulka loo maro xalintooda hab sharciga waafaqsan.
In wax alla wixii amniga wax u dhimaya oo shirarka ah aan lagu qaban caasimadda, si looga taxadaro inay amni xumo keento. Dadku ma lihiin ma shiri karaan, laakiin waxaan rabnaa wixii shirar ah oo amni xumo keenaya in laga fogaado haddii Rabbi raalli ka noqdo. Amniga cid kasta oo muwaadin oo reer Puntland xil baa ka saaran inuu amniga dhankiisa ka shaqeeyo. Dadka amni baa wada deeqa, nabadgelyaa deeqda, cadaalad baa deeqda.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa dhankiisa tilmaamay inay diyaar u yihiin sugidda amniga guud ee gobolka, gaar ahaan maalmaha mashquulka badan ee u diyaar garowga ciidda. Waalidiinta reer Puntland gaar ahaan Garawana u diray fariin gaar ah.
In amniga laamaha ammaanku ay 100% sii xoojiyaan. Waan qaadanaynaa amaradaas, waxaana faraynaa dhammaan ciidamada iyo booliiska ka howlgala degmooyinka iyo caasimaddaba inay laba jibaaraan shaqadii ay ku jireen oo xoojiyaan. Maadaa la gelayo Ramadaanka 10kii ugu dambeeyey lagu jiro, laguna wajahan yahay iiddii, dad badanna ay caasimadda ka dukaamaysanayaan oo bulsha isugu imanayso. Waxaan leenahay ammaanka 100% in la xoojiyo oo la laba jibaaro. Dhallinyarada, waalidiintu inay la socdaan siduu maayirku sheegay, xilliga iidaha la soo gelayo waxaa iska bata dad dukaan leeyahay iyo dad danyara iyo dad suuqa ku jira inay caruurtu ay rabshooyin la doontaan. Waa u diyaarinay ciidankii ka shaqayn lahaa. Haddeerse waxaan leenahay waalidku carruurtooda ha la socdeen, ha ogaadeen meesha ka jiraan, hadhow markii lasoo qabto iyo soo doono, laakiin haddeer fursad bay haystaan. Waxaan leenahay waalidow, carruurta la socda si deganaanshaha iyo xasiloonida iyo isu socodka caasimadda loo ilaaliyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.